الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, darsiga toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay cuquubada sugayso qofka qaraabadiisa gooyo. Qaraaba goyska waa ithmi weyn ah, culummadana way isku raaceen in qaraaba goyska ay xaaraan tahay. Aayada Qur'aan iyo axaadiidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ayaa lagu tilmaamay in muslimiinta lagu boorinayo in ay xiriiriyaan qaraabadooda. Waxaana sugnaatay in qofkii qaraabadiisa xiriiriyo ajar weyn helayo, qaraabo xiriirintana ay tahay asbaabta jannada lagu galo. Islaamku wuxuu ku tilmaamay qaraabo xiriirinta inay waajib tahay, wuxuuna xaaraantimeeyey qaraaba goyska. Qaraaba goyska waxaa lagu tilmaamay in dembiyada waaweyn ay ka mid tahay oo qofkii la yimaado naarta galaayo. Qofkii qaraabadiisa xiriiriyo, Ilaahayna waa xiriirinaa. Qofkii qaraabadiisa gooyo, Ilaahayna waa goynayaa. Qofkii qaraabadiisa gooyaan oo asagana xiriiriyo, ajarkiisi aad ayuu u weyn yahay. Haddii aan wax ka tilmaamo cuquubada qofka qaraabadiisa gooyo muslimka ay sugayso, shaki kuma jiro in qaraaba goyska oo qofka muslimka ee qaraabadiisa goynayo in raad xun ku reebayso amuurihiisa adduunya iyo aakhiraba. Kow, qofkaas waxaa u sugnaanaa, walciyaadu billaahi, lacnatullaahi tacaala waqadabihi, cara Alla iyo lacno Allah ku dhacdaa qofkaas. Qaala Allahu tacaala: "Waaladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miithaaqihi wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusala wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika lahum allacnatu walahum suu'u ddaar." Qofka qaraabadiisa gooyo cuquuba adduunye ayaa ku soo degdegaysa intaan aakhira la gaarin. Qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: "Maa min danbin ajdaru an yucajila Allahu tacaala lisaaxibihi alcuquubata fi ddunya maca maa yudakhiru lahu fi alaakhirati mithla albagyi wa qatiicati alraximi." Suubanaha, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaado, wuxuu sheegay ma jiro dembi oo qofkiisi ciqaabta loogu soo dedejinayo adduunya intaan aakhira la gaarin, oo aakhirana dembi ciqaab kale u kaydsan. Waa kuma? Qofkii baga la yimaado, dhilaysi, wa qatiicatu raximi iyo qaraaba gooska. Bimacnaa qofkii qaraaba gooyo adduunya iyo aakhiraba cuquuba aa sugaysa. Waxaana lagu tilmaamay qaraaba goyska in ninkii qaraabadiisii gooyo oo ahlulfisqi wadalaal yahay, qof baadi ah oo faasiq ah, amuurihiisa adduunya dhanne wax tawfiiq oo isku gaaraaya oo u toosaaya ma jiro. Suubanaha, nabadgeli iyo naxariis korkiisa ahaado, wuxuu sheegay qofkii qaraaba gooyo inuusan jannada gelaynin. Qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama: "Laa yadkhulu ljannata qaaticu." Qaala Ibni Cumar: qaala Sufyaan, yacni qaaticu raxim. Qofkii qaraaba gooyo janna ma gelaayo ayuu noo sheegay suubanaha, nabadgeli naxariis korkiisa ahaadee. Qofkii qaraabada gooyo camalkiisa Ilaahay kor uma qaadaayo. Qofkii qaraaba gooyo samadda ducadiisa ma gaarayso, waa ka xiran tahay. Qofkii qaraaba xiriiriya muxuu helaa? Haddana han isweydiino.
Qofkii qaraabadiisa xiriiriyo, Ilaahayna waa xiriirinaa qofkaas fi dunyaa waalaakhira. Faraxim, qaraabada, mucallaqatun bilcarshi, waxay ku xiran tahay, ay ku lalman tahay carshiga, carshuraxmaan, bidaliil maa ruwiya can Abi Hurayrata radia Allahu canhu. Daliil waxaa inoo ah xadiiskan Abi Hurayra, Ilaahay raalli aka naqdee, soo wariyey oo nabigeena suubanahaas ka maqlay sala Allahu alayhi wasalama. Qaala: ina Allaha khalaqa alkhalqa xataa idaa fariga min khalqihi, Ilaahay markuu khalqiga abuuray oo dhammaystiray, qaalat iraxim, raximkiyaa soo hadashay, qaraabadii: haadaa maqaamu alcaa'idu bika min alqatiica, waa halkan, waa hoygii iyo degaankii qofkii ka badbaado qaraaba goys oo qaraabada aan goynin. Qaala: nacam, aasiri rabbunaa jala wacalaa. Amaa tardiina, raalli ma ka naqanaysaa, an asila man wasalak, inaan xiriiriyo qofkii ku xiriiriyo, wa aqtacu man qatacaka, qofkii ku gooyana inaan gooyo? Waa kalaamullahi oo raximkaas u dhahay qaraabada. Raalli ma ka naqanaysaa qofkii ku xiriiriyay inaan xiriiriyo, qofkii ku gooyana aan gooyo? Qaalat: balaa yaa rabbi, Rabbiyow haa, ay tiri. Qaala: fahuwa kadalika, waa sidaas. Qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama: iqra'uu in shi'tum, haddaad rabtiin akhrista aayadda Qur'aanka: fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum. Rawaahu Lbukhaari, xadiiskan Bukhaariyaa soo weriyey. Qofka qaraabadiisa xiriiriyo waxaa u sugnaanaa oo u xaqiiqoobaysaa maxabat ullahi tacaala wa maxabatu nnaasi. Ilaahay qofkaas waa jeclaanaa, mujtamacna waa laga jeclaanaa. Yabsut Allahu fi risqi wa ziyaadat albaraka fi lcumri wa tacmiiri ilbeyti. Ilaahay arsuqu waa u waasicinaa qofkii qaraabadiisa xiriiriyo, cumrigiisana waa u barakaynaa, gurigiisana waa u camiraa. Ikraamu alfardi bilmaytati alxasana wa ibcaadi almaytati asayi canhu. Qofka qaraabadiisa xiriiriyo si wanaag oo suuban as u dhimanaa, qofkii qaraabadiisa gooyane ee si saxriir as u dhimanaa, walciyaadu billahi. Dukhuuli ljannati maca awali daakhiliin. Qofka qaraabadiisa xiriiriyo dadka koowaad oo albaabka jannada loo furaayo waayo, Allaha nugu daree. Kathratu nnicam wa dafcu naqam can alinsaan. Qofkaasay nicmadiisa waa badanaysaa, dhib iyo cariirina Ilaahay waa ka korinaa. Qaraabo xiriirinta waxay xoojisaa shucuurta walaaltinimo iyo midnimada, isjeclaanka iyo kalgacalka iyo isgarabgalka. Fawaa'idu silati raxam, faa'iidooyin kale oo silati raxamka ama qaraabo xiriirinta laga helayo waxaa ka mid ah gufraani dunuub walmacaasi. Gufraani dunuub walmacaasi, silati raxmaa lagu gaaraa dembi dhaaf iyo wixii foolxun Ilaahay kaa dheereeyo. Wahiya sababun limagfirati dunuub wa tahwiin xisaab. Ilaahayna xisaabtanka waa u fududeehaa. Banka qayaama markii la safan yahay, qofka muslimka oo qaraabadiisa xiriiriyo, Ilahay xisaabta waa u fududeehaa, xisaab yasiira loogu dhigaa. Faqad wurida fi lxadiid, xadiis oo suubanaha, nabadgelyo naxariis korkiisa ahday, waxaa lagu sheegay ana rajulan ata nabiya sala Allahu calayhi wasalama faqaala, nin baa nabiga suubanaha u yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, inii asabtu danban cadiiman, fahal lii min towba? Dembi weynaan galay, nabigii Ilaahayaw, ee towba ma ii furan yahay? Qaala: hal laka min ummin? Hooyadaa ma nooshahay? Qaala: laa, hooyaday ma noolaas yidhi. Qaala: hal laka min khaala? Aayadaa ma nooshahay? Qaala: nacam. Qaala: fabirahaa, baari u naqo as yidhi ee xiriiri. Bimacnaa qaraaba xiriirinta waa jidkii magfiratu dunuub lagu gaarayey waaye tilmaanta. Qaraaba xiriirinta waxaa lagu helaa barako oo xag Alle ah. Barakadaaseyne waxay ku lamaanan tahay qofkaas oo qaraabada xiriiri ina cumrigiisa Ilaahay u barakeehaayo. Wa takunu albarakatu bitawfiiqi almuslimi licamali alkhayri fi dunya waalaakhira. Qofka cumrigiisa Ilaahay uu barakeeyana, Ilaahay wuxuu ku toosinaa Wax walba oo kheyr ah oo adduunyadiisa ah, wax kasta oo howl qabsadana, xataa haddii cumrigiisa yahay, raad oo baraka leh ayuu reebaa, oo magaciisana waa waaraa, wuxuuna ku waaraa qaraabada as xiriirinaya darteeda. Meel kastana oo magaciisa lagu haayo, wanaaggiisa ayaa la xusaa. Awlaaddii iyo awlaaddiisa awlaaddii dhaleenna Ilaahay waa u barakeynaa, dad suuban oo saalix buu ka dhigaa, sida sadaqada jaariyada oo kale. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama: man sarahu an yubsata lahu fii risqihi aw yunsa lahu fii atharihi falyasil raximahu. Qofkii rabo inuu ku qaboobsado arsuqa oo Ilaahay u waasiciyo oo raadkiisana Ilaahay barakeeyo, raadka waxaa laga wadaa awlaaddiisa waxay sii dhalaan, waxay sii dhalaan, falyasil raximahu, qaraabadiisa a xiriiru yiri. Lamada shay oo qofka bini aadanka rabo waaye adduunya: inuu arsuq waasic ku helo oo ku qaboobsado, oo awlaaddiisa awlaaddii dhaleen awlaaddii dhaleenne dad suuban ay naqdaan oo u duceeyaan. Maxaa lagu gaaraa? Qaraabo xiriirinta. Qaraabo xiriirinta waxaa kaloo lagu gaaraa ka badbaadidda in si saxariir iyo si xun loo dhinto. Qofkii qaraabada xiriiriyo, Ilaahay waa ka korinaa si xun iyo saxriir u dhimasho, wax kastoo dhib ahna Ilaahay waa ka fogeynaa. Fa can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, suubanaha nabadgeli iyo naxariis korkiisa ahaada wuxuu yidhi: man sarahu an yumadda lahu fii cumrihi wa yuwasaca lahu fii risqihi wa yudfaca canhu miitata asuu'i falyattaqi allaah walyasil raximahu. Qofkii raba inuu isku qaboobsado oo ku farxo in cumrigiisa Ilaahay u dheereeyo, arsuqiisana Ilaahay waasic ugu dhigo, si xun iyo saxriirna inuusan ku dhimanin, waa inuu Ilaahay ka cabsadaa, qaraabadiisana xiriiriyaa. Intaas dhan oo khayr waxaa lagu gaaraa Alla ka cabsi iyo qaraabo xiriiris. Bimacnaa Ilaahan ka cabsanaa, qaraabadeennana ma xiriirinaay, wax naaqus waaye. Qaraabo xiriiriska waxaa lagu gaaraa rilladii Ilaahey. Ninkii rabo ina Ilaahay raalli ka noqdo, qaraabadiisa a xiriiriyo. Ninkii rabo inaas janno galo, qaraabadiisa a xiriiriyo. Fa can Abi Ayuub radia allaahu canhu, Abi Ayuub asxaabta ka mid ee Ilahay raalli ka noqda, wuxuu yidhi: ana acraabiyan carada lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, waxaa ka hor yimid subanaha nabadgelyo naxariis korkiisa ahaadee nin reer baadiye ah, wa huwa fii axadi asfaarihi, asoo safar ku jiro subanaha. Fasa'alahu can camalin yuqaribuhu min aljanna. Ii sheeg, ayuu yidhi, rasuulkii Allow, camal haddii aan la imaado oo jannada aan ugu agdhowaanayo oo naartan aan uga fogaanayo, wayubaacidahu can innaar. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, suubanaha jawaabtiisa waxay ahayd: tacbudu allaha walaa tushrika bihi shay-an, Ilaahay caabud, shirkina hala imaanin, wa tuqiimu asalaata, salaadana u kac duko, wa tu'ti zakaa, saka haddii kugu waajibtana bixi, wa tasilu raxim, qaraabadana xiriiri. Qaraaba xiriirinta waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka lagu ogaado iimaanka qofkaasi. Fa can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyasil raximahu. Suubanaha nabadgelya naxariis korkiisa ahaado wuxuu yidhi: qofkii Ilaahay aaminay, yoon khayaamana aaminay, qaraabadiisa a xiriiriyo. Qofka qaraabadiisa xiriiriyo waa qof Ilaahay amarkiisa adeecay, waayo qaraabo xiriirinta waxay ka mid tahay noocyada ka mid eh oo Alla ka cabsiga oo daacaadka Alla la faray lala yimaado. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay, qaala tacaala: waladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusala wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaabi. Huma qaala tacaala calaa dalika: ulaa'ika lahum cuqba addaar, jannaatu cadnin yadkhuluunaha. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, Suubanaha nabadgelyo naxariis korkiisa ahaada wuxuu yidhi, qaala Allahu, Ilahay wuxuu yidhi: "Ana araxmaanu wa hiya raxim." Anigaa raxmaanka ahay, wa hiya raxim, qaraabadina raxim waaye. Shaqaqtu lahaa isman min ismii, magacayga xuruuftiisaan wax ka siiyey. Man wasalahaa wasaltuhu, ninkii qaraabada xiriiriyo anigana waa xiriiriyey. Waman qatacahaa batadtuhu, ninkii oo qaraabada gooyane anigana waa kala jarjaray, waa gabalgabaleeyey. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, suubanaha nabadgelya naxariis korkiisa ahaada wuxuu yidhi: "Arxaamukum arxaamukum." Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: "Man axabu an yasila abaahu fii qabrihi falyasil ikhwaana abiihi bacdahu." Dardaarankii suubanaha ayaa ahaay qaraabadiina, qaraabadiina. Xadiis kalena wuxuu noogu sheegay suubanaha, ninkii rabo inuu adoogiisa oo dhintay qabrigiisa ku xiriiriyo, ha xiriiriyo walaalihii adoogiisa, adeeradiisa laga wadaa ka bacdi. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, suubanaha nabadgelya naxariis korkiisa ahaada wuxuu yidhi: "Afshu ayuha annaas, dad yahow, afshu salaama, salaanta dadka ha ka maanicina ee salaama ee faafiya salaanta. Wa atcimu tacaama, cuntadana qaybiya, dadka quudiya. Wasilu larxaama, qaraabadana xiriiriya. Wasalluu bileyli wannaasu niyaam, habeenkii markii dadka oo hurdoobaan salaatuleyl u joogsada. Tadkhulu ljannata bisalaam, jannadana nabadaad ku gaaraysaan, markaas ku galaysaan. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: "Laysa alwaasilu bilmukaafi, walaakina alwaasilu aladii idaa quticat raximuhu wasalahaa." Ninka qaraabada xiriirnaayo oo dhahaayo aniga waa u tagaa, waa la hadlaa, ayagana waa i yimaadiin, waa ila hadlaan, intaas keliya maahin. Ninka waasilka xiriiryaha runka waxa waaye qofkii la gooyo oo haddana dadkii gooyeen as xiriirinaayo. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama, suubanaha nabadgeli naxariis korkiisa ahaada wuxuu yidhi: "Afdalu sadaqati calaa diraximi alkaashix." Sadaqada waxaa ugu fadli badan qof oo qaraabadaada ah oo haddana kibir badan oo mar walba dhibkaaga ka shaqaynayo inaad sadaqada siisid. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, suubanaha nabadgeli naxariis korkiisa ahaaday wuxuu yidhi: "Afdalu alfadaa'il an tasila man qatacaka wa tuctii man xaramaka wa tasfax can man dalamaka." Fadliga waxaa ugu badan, ugu fiican, ugu fadli badan inaad xiriirisid qofkii ku gooyo, inaad wax sisid qofkii wax kuu diido, inaad cafisid qofkii ku dulmiyo. Walaalayaal, haddaba markii bannaanka loo baxay oo dagaaladii 30 sano ka hor dalkeena ka dilaacay, dad badan ayaan iska warqabin oo qaraabadoodii oo qaarkood ay isdhibsadaanba, oo midkood ku dhahaayo: "Hebel waa kibir badan yahay, in wax la siiya ma istaahilo." Suubanahana waatan noo tilmaamay: "Afdalu sadaqati calaa diraxim alkaashix." Sadaqada waxaa ugu fadli badan qofka qaraabadaada ee haddana dhibkaaga ka shaqaynaya inaad wax ku sadaqaysatid hadduuba baahan yahay. Ee hadda bil soonaa lagu jiraa, waa ogtihiin, soonaa soo dhow, asxaartiina aaday u kacday. Yaan la isdhihin hebel inkasta aan qaraabanay haddana nin xun waayo oo dhibkayga ka shaqaynayo, wax ma siihaay. Qaraabada hala xiriiriyo, telefoon ha lagula hadlo, kii baahana hala quudiyo. Ajarka qaraabada ma yaro. Intaan soo sheegay in ka badan ayaa lagu faahfaahin karaa. Wixii aan soo sheegayne oo kheer iyo sax ah Ilaaha i waafajiyey, wixii gef iyo qalad aan sheegayne nafteedii iyo shaydaanka waay, waa ka cudubilaystay. Allah allah, qaraabada hala xiriiriyo, qaraabada hala goynin. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.